Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka Badda Cas oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay ee magaalada Hargeysa. Warka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka rolana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu daray diiwaanka madaxweynayaasha booqda shirkadda isgaadhsiinta ee dowladda dalka Jabuuti. Dab ka kacay gudaha dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa ku gubtay wiish ay dhowaan soo iibsatay shirkadda DP World. Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay dhowaan dalka ay keeni doonto shidaal. Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay eede uga yimi Abwaan Yuusuf Shaacir. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday saldhigga ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dowladda dalka Jabuuti. Dowladda Nigeria ayaa waxay sheegtay inay diyaarad u dirayso muwaadiniinteeda ku sugan dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.